بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب الذكر عند دخول الصلاة. Dikri la akhriyo markii salaada la galo, iftitaaxiyada weeye. Dabcan alimaam Muslim raximah allahu tacala dhowr meelood buu ducooyinka fi iftitaaxi salaa meelaha qaar ku soo arooriya. Marka xadiidu ka tegey waa jiraa, maarata maxay ahayday, uu soo arooriyey alimaam Muslim bin Xajaaj raximah allahu tacaala oo uu ka tegey ninka ikhtisaarka sameeyey alimaam Cabdulcadiim Almundiri uu ka tegey baa jira oo xadiis badan ah. Marka wixii uu soo arooriyey ma insha allahu tacaala akhriyayna. Marka laakiin meesha wuxuu ka wadaa iftitaaxi. Can Anasin radia allahu canhu ana rajula nin baa jaa'a yimidoo fadakhala asafa, safku galay, waqad xafazahu uu caburiyey annafasu, neefta ay caburisay. Ninkaas nin soo yar orday buu ahaayo, markaasa isagoo neef qabataysanoo neefta ay caburisay, ila markaad orodid neeftaa ku caburinayse, ayuu soo galay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi buuri. Alxamdu ammaan lilaahi bay u sugnaatay, xamdan ammaan, kathiiran fara badan, dayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi oo la barakeeyey, barako qabta. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, markuu gutay salaatahu salaadiisii, qaala wuxuu: ayukum kiinee almutakalimu bilkalimaat, kiineebaa kelimaadkan ku hadlay? Kelimaadkan ninkii yidhi waa kuma? Ma akhrina xadiidkan joognay marka dadka xoga miya? Cafwan. Baabu rafci lyadayni fi salaa, salaada oo gamcaha kor loo qaado. Ani kaas ay calaamadaysnaay ma garanayo. Gamcaha oo kor loo qaada salaada, fi salaati, salaada ayuu baabaystay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaama lisalaat, salaada markuu u kaco ee uu gelahayo weeye, rafaca yadayhi, labadiis gacmood buu kor u qaadi jiray, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood muqaabilkooda, yacni ka soo horjeedka labada garbood ku qaabilsan oo ku aadan, ku aadkiisa ay ka ahaato. Labada gamcood wax ku aadahayaan labada garbood. Uma kabara, markaasuu allahu akbar dhihi jiray. Fa idaa araada, hadduu doono, an yarkaca, inuu rukuucana, facala mithla daalika, markuu rukuucayana sidaasoo kale kor u qaadi jirayoo xadwa almankibayni buu ku aadmi jiray, muqaabil almankibayn, labada garb ku aadkooda. Waidaa rafaca ra'sahu, waidaa rafaca, hadduu ka soo kaco, min arukuuci ka soo kacana, facala mithla daalika, saasoo kale u samayn jirayoo labada gamcood kor buu u qaadi jiray. Walaa yafcaluhu, ma samayn jirin, xiina yarfacu ra'sahu, marka uu madaxiisa ka soo qaadayo, min asujuudi, yani sujuudda markuu ka soo kacahayo, intuu sujuudo uu jalsa bayna alistiraaxa uu u soo kacahayo, ma uusan samayn jirin. Marka xadiidkani wuxuu inoo sheegay gamcaha kor loo qaado dhowr meelood bay ku soo aroortay. Meel waa markii takbiiratulixraamka la gelahayo, marna waa markuu maarata rukuucahayo intuu inoo sheegay, marna markuu rukuucda ka soo kaco. Amaa markuu sujuudda ka soo kaco, ama ha uga soo kaco sujuudda labaad buu rabaa inuu fadhigii yaraa u dhexeeyey labada sujuudood ayuu rabaa inuu sameeyo, ama sujuuddiibuuba ka soo kacayoo wuxuu u kacahayaa ragcaddii labaad buu u kacahayaa, taa ma uuna samayn jirin. Marka hadda waxaa laynoo sheegay saddex meelood: markuu salaada gelahayo, rukuucda markuu aadahayo, iyo marka uu rukuucda ka soo kacahayo, saddexdaa meelood. Meel afraad baa jiro Ibnu Cumar xadiis laga wariyey uu ku darahayo, oo ah marka uu labada ragcadood ee hore uu tukado oo tashahudka uu dhammaysto ee uu kaco, iyadana way sugnaatay inuu gamcaha kor u qaaday. Afartaa meelood baa gamcaha kor loo qaadahayaa. Markuu salaada gelahayo ee uu rabo inuu maaragtay bilowga salaad allahu akbar uu leeyahay, ma labada gamcood iyo allahu akbarta israacaysa oo allahu akbar buu hal mar dhihi, ma intuu labada gamcood ribo allahu akbar ka daba dhihi, Ma Allahu akbar intuu yidhaahdo ayuu maarata labada gamcood ka daba ridi? Intaasba waa la sheegaa. Midkii la sameeyebana waxay leeyihin culimmadu dhib ma laha. Haddii aad labada gamcood intaad qaadid markaad saa tidhaahdid Allahu akbar aad tidhaahdid, waxba dhib male. Haddaad aad maarata maxay Allahu akbar baad labada gamcoodna kadibna aad ka daba ridaysaa, iyadana dhib male. Haddii aad Allahu akbar oo Allahu akbarta iyo maarata maxay ahayde gamcaha saaritaankooda iyada aad tidhaahdidna, taasna dhib male. Labada gamcood xaggee la saarahayaa? Labada gamcood waxaa la saarahayaa sida maarata xadiid ku sugnaatay Ibnu Khuzayma warinhayo, fowqa asadr, yani laabta, halkaa laabta ah ayaa la saarahaya. Shaaficiyadu waxay qabaan xadiid bay maarata maxay deliishanayaayo, meeshaa ka hooseysa laabta ayay maarata ayay leeyihiin hala dhigo. Xanafiyaduna xudunta hoosteeda in la geeyo ayay qabaan. Laakiin meesha daliil ahaan ugu xoog badan ee daliilkeedu asax yahay siday culimmadu sheegeen waa halkaa laabta in la saaro wey, halkaa laabta in la saaro labada gamcood wey. Baabu maa yuftataxu bihi salaatu, salaada maxaa lagu furfurtaa, wayukhtamu lagu khatimaa. Salaada maxaa lagu furfurtaa, maxaase lagu khatimahayaa? Ayib. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waxaa yastaftixu kii ku furta asalaata salaada bitakbiir, takbiir buu ku furan jiray. Yani iftitaax xadiis baa soo araray, iftitaax waa bitakbiir, maar takbiir lagu furfuranayo, Allahu akbar taasaa lagu gelahaya. Waalqiraa'ata, qiraa'ana waa maarata ku furfuran jiray, oo dee markii takbiirta la waxay kadib qiraa'a ka dambaynaysa. Waalqiraa'ata akhris bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa la akhriyo. Kaana wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushakhis ma uuna taagi jirin ra'sahu madaxiisa ma uuna taagi jirin, walam yusawibhu mana uu sabab ka dhigi jirinoo ma dhaadhicin jirin, walaakin bayna daalika waa u dhexdhexayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci markuu rukuucda ka soo kaco madaxiisa ka soo qaado lam yasjud sujuud muuna aadi jirin xataa yastawiya ilaa uu kaga ekaado qaa'iman isagoo taagan oo si fiican isu taago, isagoon taagni dhammaystiranin sujuud muuna aadi jireen. Kolka hore wuu istaagi jiray xataa tacuudu kullu fiqaari adahri calaa makaaniha, labaha lafahan duudleyda la yidhaahdo mid waliba meesheeda ka noqoto kaga noqoto. Wa kaana wuxaa idaa rafaca ra'sahu min asajdati markuu sujuudda ka soo kacana lam yasjud ma sujuudi jirin xataa yastawiya ilaa uu kaga ekaada jaalisan isagoo fadhiisanaya, yacni fadhi sax ah oo maanta u fadhiisto oo xasilitaan weliba ku jiro inuu fadhiisto. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahdo fii kulli ragcatayni labadii ragcadoodba attaxiyata tashahudka ayuu akhri jiray, atixiyaadka ayuu akhri jiray. Laba ragcadood markuu tukadaba atixiyaadku akhri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yafrishu kii furaasha oo goglada rijlahu lugtiisa alyusraa ee bidix ayuu goglan jirayoo markaasuu ku fadhiisan jiray. Wayansibu wuu taagi jiray rijlahu lyumnaa lugta midigna wuu taagi jiray. De markaad lugta bidix saa u dhigatid atixiyaadka dhex waad aragteen inta badan maarata maxay ama markaad cidhiidhi ku jirta lugta bidixdaad ku fadhiisanaysaa, saas weeyaan. Wa kaana yanhaa kii reebuu ahaa can cuqbati shaydaani, shaydaan maarata cidhibtiis, shaydaan cidhibtiisa waa nooc malaha shaydaanku u fadhiisto weeye, shaydaanka maarata saa u fadhiisto oo maxay tahay? Waxa weeyaan cuqbatu shaydaanku waa inaad salka dhigtid oo lowyadana kor u taagtid, lowyahana aad kor u taagtid, lugahana kor baa u taagaysaa, maarata maxay salkan dhulkaad ku haysaa. Markay nooc yar jiilba geljirin miyaa la yihahdaa, saasoo kaleeto ayaa maarata u taagahayaa wey ya saasoo kaleeto, ha saasoo kale weliba dib u yaraab lugaha oga ha waka saas weeyaan, saas tala diidan yahay. Wayanhaa wuu diidi jiray an yaftarisha arajulu inuu ninku goglado, arrajulu ninkii diraacayhi labadiisa dhudhun, labadiisa dhudhun inuu goglado, iftiraasha sabuci, iftiraashan oo kaftiraashi sabuci sida uu dugaagu u goglado. Waad aragteen ayda iyo libaaxa iyo lugaha saasay dhahaan u bixiyaan, saasoo kaleeto siday u gogladaan lugaha ay bixiyaan inaad dhulka dhigtid, labadaas inaad dhulka dhigtid lama rabo, inaad saa dhulka u dhigtid. Hadda maarata qolyahan hindida lugaha inay gamcaha aad bay u dhigaan dhulka, sax maaha. Gamcaha waa in kor looga qaado oo ruuxu kor saa uga qaado ay ka koreeyaan. In dooni ha noqotaan hadday si fiican kor u qaadan heli karaan, Haddii kale oodan heli karinna inta aad ka qaadi kartid, haddii hareeraha lagaaga jiro dee saa ma dhihi kartid, laakiin kor yar qaad, saasaa la rabaa. Wa kaana yakhtimu, kii ku xidhu ahaa salaada oo ku soo khatima asalaata salaadii bitasliimi, salaama naqsi, assalaamu calaykum ayuu ku khatimi jiray. Idan xadiidkani waa xadiid muhiim ahoo ina tusinhaya salaada waxaa lagu firfiranhaya in takbiir lagu furfurto, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maarata maxay la akhriyahaya suuraddaas oo ay rugni tahay. Takbiirtu waa rugni, atixiyaad alxamdulilah rabbi waa rugni sidoo kaleeto. Markuu rukuucahayana lam yushakhis ra'sahu walam yusawibhu, madaxana kor uma taagi jirin, hoosna uma dhigi jirin. Waxaa la rabaa madaxa iyo dhabarkaagu inay sinmaan, oo culimmadu waxay ku mithaaliyaan markaad waxayna imanaysaabay dhaheen labadaada low gamcahaaga kala bixi, labadaada lowna ku qabso. Gamcuhu waa inay togan yihiin. Haddaad gamcaha saa tiaad laabtid, may hoos baad u dhacaysaa. Markaad saa u qabatid dhabarkaagu wuu sinmahayaa. Oo waxay leeyihin haddii xataa bakeeri biyo ama bakeeri saa loo saaro ma dhacahayo, kama dhacayo ruux dhabarka haddii laga saaro. Laakiin haddaad sida hadda qolyaha xanaafta oo kale hoos aad kurka hoos foorarisid, waa sababkii oo hoos baad aadaysaa wey, hoos ayaad aadaysaa bay noqonaysaa. Taa lama rabo inuu maarata maxay ruux uu sabab la yimaado oo maarata sidii ruux dhaadhacayo kaleeto uu noqdo. Ayib, sujuudda sidoo kaleeto markuu sujuudo, hadda sujuudda gamcihii laynooma sheegin, laakiin iftiraasha sabucaasa inoo sheegahayo. Markuu sujuudo gamcaha ma uusan maarata maxay ahayd goglanaynine, intuu saa u dhig weli waxaa la rabaa inaad gamcaha saa isugu qabatid, faraha saa isugu qabatid, ood maarata maxay ahayd jihatulqibla aad u jeedisid baa laga rabaa. Jihatulqibla aad u jeedisid ayaa laga rabaa. Markuu soo fadhiistana waa inuu fadhi sax ah oo weliba lagu xasilay oo duma'niina ku jirto uu la yimaado wey. Laba ragcadood markuu tukadaba maarata atixiyaad buu la iman jiray. Ayib, atixiyaadka dhexe ma rukniba mise waa waajib mise waa sunna? Shaaficiyadu waxay leeyihin waa waajib. Waajibka marka waajib waxaa jira waajib iyo rugni baa kale. Rugniga salaadu haddii rugni ay noqoto salaadu oo rugni laga tago salaadu way buraysaa. Laakiin waajibka waxaa lagu kabi baa laleeyahay sujuudu sahwi baa lagu kabi. Marka waajibku wuxuu u yar dhow yahay sunnadii yuu u dhow yahay. Shaaficiyadu waxay leeyihin waa sunne, cafwan, shaaficiyadu waa sunnay leeyihiin, laakiin waa sunne muwakidaho waxaa lagu kabayaa bay leeyihiin maarata maxay sujuud sahwi. Xanaabilada waxay leeyihin waa waajib, xanaabilada ayaa le waa waajib. Mar hadday waajib tahayna waxaa lagu kabayaa, laakiin waajibkaas xanaabiladu, waajibka xanaabiladu waxay leeyihiin waa sunna lagu kabahayaayo, waa waajib xoogaa maarata maxay ahayday ka yar hooseeya rugnigii, sida waajibaatulxaj. Shaaficiyada laftigeedu xajka waxaa jira arkaanulxaj iyo maarata waajibaad. Oo arkaanulxaj shaaficiyadu maxay ka dhigaan? Waxay ka dhigaan niyada lasoo niyeysta ixraamka iyo maarata dawaafka, maxay ahayd wuquuf carafa iyo dawaaf lifaada iyo sacyi iyo xalqiga, shantaasi ka dhigaan. Qolyahan waxay ka reebaan xalqiga ka reebaanoo waxay ka dhigaan afartaa horey ka dhigaan, ilaa afartaa iyagu waa laga maarmaan, afartaasi waa laga maarmaan. Marka waxyaabahan kale ee ka soo hadhay ee mabiitu mimina, habeenada la baryahayo, Musdalifa baritaankeeda, ramyul jamaraat la gananayo, waxaasoo dhan waxay dhaheen waa waajibaatulxaj baa la yidhahdaa. Waajibaatulxaj marka ruux hadduu ka tago xajki ma burahayo, xajki ma burayo, ee waxay noqonaysaa maarata maxay ahayd dam iyo dhiig baa lagu kabahayaa. Sidaasoo kale marka waajibaadka salaada ay sheegahayaan haasay la mid bahay, waa waajib laakiin waa in la sameeyo weeye. Laakiin ruux hadduu ka tago wuxuu ku kabi bay leeyihiin sujuudu sahw. Markuu fadhiisan hayo waa tashahudka dhexe, wuxuu faraashi jiray lugta. Qolyo waxay leeyihiin tashahud oo dhanba waa inuu ruux uu lugta ku fadhiista bay leeyihiin, sida xanaabilada oo kaleeto. Tashahud oo dhanba waa inuu maarata ku fadhiista bay leeyihin lugta, oo lugtu golgolanaya. Shaaficiyadu waxay leeyihin salaadu hadday rubaaciye ama thulaathiye tahay, hadday sida maqrib iyo cishe iyo duhur iyo ay tahay, wuu maarata maxay ahayday wuu lugta tashahudka hore ayuu lugta ku fadhiisan, tashahudka dambana wuxuu samaynhayaa waxa la yidhaahdo inuu sinta dhulka dhigo, inuu sinta dhulka dhigo ayaa laga rabaa bay leeyihiin. Waxaa kaloo ku daraan shaaficiyadu leeyihiin kullu salaatin, taa keliya maaha, kullu salaatin, kullu tashahudin aan idhaahdo, kullu tashahudin oo ugu dambeeya ya iyadana Maarata maxay ahayday, sintuu dhiganaya, sinta ayuu dhiganayaa oo lugta hoos ayuu ka marinhayaa. Taasay leeyihin iyaduna. Adigu waa uun maarata maxay ahayday nooc sunana ayay noqonaysaa ama waajib markay ugu fogtahay waa waajibaadka sunnada wax lagu maarata maxay aan dhib kala sii lahayn, salaada u buraynin unbay noqonaysaa. Tan iftiraashu sabcana waa laysu diiday, caqbatu shaydaanna waa taas weeye. Caqba waxay inoo iman doonaa tan labada lugood la taago oo lagu fadhiisto, xadiis Ibnu Cabaas baa inoo iman doono, taasi waa sunna buu yidhi. Baabu takbiiri fi salaa, salaada oo Allahu akbar la yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allah alay sl, rasuulka wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, hadduu salaada u kaco, yukabiru, wuu takbiirsan jiray, Allahu akbar buu ku geli jiray. Xiina yaquum, markuu istaago, yani marka ugu horeysu gelahayo, Allahu akbar buu geli jiray. Uma yukabiru xiina yarkac, marka uu rukuucahayana Allahu akbar buu ku rukuuci jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: samica Allahu liman xamida. Waa markuu soo xiina waktigii yarfacu uu soo qaadahayo, soo koryeelahayo sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucda ka soo qaadahayo. Marka ayada wuxuu leeyahay samica Allahu liman xamida. Uma yaquulu, wuxuu dhihayaa wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, inta uunan weli rukuucda ka tegin, rabbanaa walaka alxamdu buu leeyahay, iyo ducooyin ka dambeeyey. Uma yukabiru, uu takbiirsano, xiina yahwi, markuu hoobanhayo, saajidan xaalu yahay kii sujuudsan. Markuu uu maarata maxay sujuud u hoobtana Allahu akbar buu leeyahay waay. Uma yukabiru, uu takbiirsan, xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa soo qaadahayana, waa sujuudi ka soo kacayo, sujuudi koowaad, Allahu akbar buu leeyahay. Uma yukabiru, wuu takbiirsan, xiina yasjudu, markuu sujuudda u hoobanayo, waa sujuuddii labaad, Allahu akbar buu leeyahay. Uma yukabiru, wuu takbiirsan, xiina yarfacu ra'sahu, markuu sujuudda ka soo kacayo labaadna, sujuudda labaadna Allahu akbar buu leeyahay. Uma yafcalu mithla dalika, saasuu samay, fi salaati, salaada, kullihaa, dhammaanteed, xataa yaqdiha, ilaa uu ka guto. Wa yukabiru, wuu takbiirsanoo Allahu akbar buu dhihi, xiina yaquumu min almathna, ay maarata maxay ahayday, bacda aljuluusi, labada markuu ka kacahayo, labada ragcadood, bacda aljuluusi, juluuska tashahudka dhexaa markuu ka kacayana Allahu akbar buu ku kici. Uma yaquulu Abu Hureyra, wuxuu leeyahay: inii anugu la ashbahukum, ka idinku eg baanahay, salaatan salaad, birasuuli illaahi sal slam, rasuulka Ilaahay salaad ahaan salaadiisii midka idinku eg ee salaadiisi siday ahayd u tukanhaya ayaan ahay. Saasuu u tukin jiray Abu Hureyra. Sidan hadda qowl ahaan buu ugu sheegay oo rasuulka isagoo ka warinhaya ayuu sheegay, laakiin haddana intuu tukiyo Abu Hureyra marmar buu wuxuu noqon jiray, Madiinuu joogay, marka uu ka tago maxay ahayd masaajid waxaa haystay wakhtigaas Madiine haystay, waa wakhtigii Mucaawiya, waxaa haystay oo dhulka xukumay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Marwaan ibnu Xakam baa haystay. Marwaan ibnu Xakam ayaa haystay. Marka Marwaan markuu tegahayaalay meel aadayo, salaada wuxuu kaga tegi jiray Abu Hureyra lay. Marwaan nin iska maarata maxay ahayday, si dooniba ha ahaadee, nin iska jilicsanna waa ahaa laftigiisu, nin xun muusan ahayn, inkastoo xoogaa maarata maxay ahayd lagu dacniyo maarata Cuthmaan wakhtigiisii, xoogaa warqaduu qoray iyo waxbay qolyaha taariikhdu ay maarata yay ka sheegaan, laakiin Abu Hurayru kaga tegi jiray, wuuna su'aali jiray saxaabada, wuu la tashan jirayoo wuuna weydiin jiray. Maruu Cumar Cabdilcasiis uu meesha joogayna, isna sidoo kale saxaabada iyo dadkii nool iyo taabiciintii iyo dadka maarata cilmiga leh ayay wax weydiin jireen. Marka riwaayadka qaar baa waxay ku timid kaana yukabiru, ama maarata waa la takbiirsan, macnaha macnihiisu yahay waa la takbiirsan fii kulli rafcin wahwiyin oo wa sujuudin, mar kasta oo la dhaadhacahayo waa takbiir baa lagu dhaadhici, mar kastoo lasoo kacahayana Allahu akbar baa laleeyahy, ilaa waxaa laga soo reebayaa ictidaalka oo samica Allahu liman xamida rabbana laka alxamd la dhihi, taa mooyaane. Takbiirtaasi culimmadu isku khilaafsan, qoli waa waajib bay leeyihiin sida Xanaabilada oo kaleeto, waa in la yidhaahdo, qolyana waxay leeyihiin waa sunne. Haddii waajib la yidhaahdana waa waajib sunnihii u dhowo, oo haddii laga tago salaaddu uma buraysee, waxay u noqonaysaa in sujuudu sahwi lala yimaado ayay noqonaysaa. Baabunahyi can mubaadarati alimaami bitakbiir, reebitaan la iska reebo in looga degday imaamka bitakbiiri, takbiirta, iyo wagayri kayrkiiba in laga degdo. Takbiir iyo wax kalabstaba in imaamka laga dambeeyaa la rabaaye, in laga hormaro lama ogola. Oo haddii uu imaamka oon takbiirsanin, ya Imaamkii oon Allahu akbar dhihin weli haddaad salaadaba gasho Allahu akbar tidhaahdo, bal ka war. Jumhuurta waxay qabanayaan salaadaas ay burayso, laakiin sheekha shaarixa kitaabka sharxay, Sheekh Sadiiq Xasan Khan, wuxuu leeyahay ajrigu ha daciifee, laakiin salaaddu waa ansaxaysaa bay leeyihi. Salaaddu waa ansaxaysaa buu leeyahay. Waxyaabo daliilana waa keenayaa meelu wax riixriixanaya wadaadku laftigiisu, laakiin hadee salaadda imaamkiiba maadan ku xidhaninba, imaamkiiba maxaad ku xidhanba, waad ka hor dhacday, ila imaamkiiba dib dhacday ahayd. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala Allah alay wasallam, rasuulka yucallimunaa kiina bara, yani wuxuu bari jiray salaadu bari jiray. Yaquulu wuxuu odhanayay: laa tubaadiruu, ha uga ka degdegina, alimaama imaamka ha kala degdegina, idaa marka ha ka degdegina, ha ka hormarina wey, ha ka hormarina. Idaa kabara, hadduu Allahu akbar yidhaahdo, fakabiruu, idinku ka daba takbiirsan, oo markuu salaada galo ka dabagala. Wa idaa qaala, hadduu yidhahdo waladaaliin, faatixada markuu dhammeeyana, faquuluu aamiin dhaha. Waa lays amrayaa, suma jira? Aamiinta wax sahlan moodina. Faquuluu aamiin. Qolyahan xanaafta laftigooda inaan aamiin dhihin hamoodina, ee waxay qabaan in aamiinta la qariyo ama hoos loo khafiifiyo, aamiin hoos loo yar yidhaahdo ayay qabaan. Aamiinta xadiidkana waa ku soo aray xadiid kale oo weliba maarata maxay ahayd, maarata idaa waafaqa ta'miinukum ta'miina almalaa'ika baa layidhi ayaa ku soo aroortay, oo weliba maarata yuhuud iyo nasaara inay aamiinta ay inagu xastaan buu rasuulka sheegay sala allahu alay wasalam. Oo hadda waad arkaysa aamiin bay dhahaan maarata maxay ahayday kiristaanka iyo markay duceeyaan aamiin bay dhihi. Faqulu aamiin. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida, haddii uu samica Allahu liman xamida yidhaahdana, faquuluu dhaha rabbanaa laka alxamdu dhaha. Yani waa in laga dambeeyo weeye. Aamiinta ma lagala dambaynayaa? Hadda xadiiskan faquuluu maladaaliin markuu yidhaahdo, riwaayadka qaar baa ku yimi waidaa ammana faaminuu, hadduu aamiin yidhaahdo aamiinka daba dhaha. Oo culimmada qaar baa adkaynayoo leh imaamka u suga, waladaaliin ma yidhi ha kala boodine, ila waynu la boodnaaye, xule hala boodine, maarata suga imaamku intuu aamiin ka dhihi. Markuu imaamku aamiinta bilaabo ama la qaada ama ka yar dambeeya bay leeyihin. Baabu itimaami alma'muumi bilimaam, imaam ma'muumka oo ku dayda imaamka ku dayda. Taanta soo sheegayna imaamka lagu dayshadan bay iyaduna ka mid ah iyo tii ka horreysayba maarata. Can Anas ibni Maalikin radi Allahu canhu qaala wuxuu saqada nabiyu sala Allah alay slam, nabigu waa ka dhacay, can farasin, faras buu ka dhacayoo, fajuxisha, waxaa dhaawac ka gaadhay, dhaawac baa gaadhay, shiqahu dhinaciisa. Fajuxisha, waxaa la dhaawacay, shiquhu dhinaciisa, meelaha dhinacaas masin iyo ilaa iyo meelahan ayaa wax xagteen, xagtimaa gaadhay. Waad iska garanaysaa fara ordahaya ruuxii ka dhaca mararka qaarkood inaad dhul ku jiilantaa dhici karta, inaad meesha aduu say wax u gaadheenba dhulkaasaa maarata rasuulka sal slam yaa wax ka gaadheen oo dhaawac baa ka gaadhay, xagtimo iyo waxbaa gaadhay baa laleeyahay. Ayib, fadakhalnaa caleyh, waanu soo u nimid, nacuudu, annagoo booqanayna ayaanu soo gallay. Macnaha waxaa ku tusinaysaa meeshan in rasuulka sal alla alay wasalam ay xoogaa nabar gaadhay, keenay inuu fadhi ku tukado, keenay inuu u soo bixi waayo salaadii. Marka dhaawac sahlan ma gaadhin. Moogta hilibgo'a laftigiisu hadduun xataa ruux meel ka jabin, hilibgo'a laftigiisu wax sahlan ma. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay. Fasallaa wuu yani waqtigeedi baa galay weeye. Fasallaa binaa, waanu tukiyey, qaacidan, isagoo fadhiyuunu tukiyey. Fasallaynaa, waan tukanay, waraa'u, gadaasheeda, qucuudan, fadhi baanu ku tukannay. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: inamaa, in kale ma ahee, alxaal waxa weeyaan jucila alimaamu, imaamka waxaa la yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Imaam waxaa imaam looga dhigay oo imaam looga dhigay inuu lagu daydo. Fa idaa kabara, hadduu Allahu akbar salaada yidhaahdo galo, fakabiruu idinku markaa kadib dabadii, waa tacqiib, faa tacqiib baa leeyahay. Fakabiruu yani caqiba takbiirihi, takbiirtiisa kadib Allahu akbar dhaha. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, kadaba sujuuda. Yani wakti dheer inuu sii dhexeeyo lama rabo. Faadu xarfu tacqiib baa la yidhahdaa, waa ka daba sujuudaysaan, laakiin wuu idinka hormari. Waidaa rafaca, hadduu kor u soo kacana, farfacuu, ka soo daba kaca. Waidaa qaala, hadduu yidhahda samica Allahu liman xamida, Ilaahay ha ajiiba ama Allah ha maqlo qofkii ku xamdiyey, simaaca qubuulin baa laga wadaaye, faquuluu, waxaa tiraa rabbana walaka alxamd.
Ilaahay oo ammaan adaa leh ay kuu sugnaatay. Wa idaa sallaa, hadduu tukado, qaacidan, fadhi ku tukadana, fasalluu qucuudan, fadhi ku tukada, ajmaciina, dhammaantiin xaalaatihiin. Marka xadiidka weliba riwaayad kalea ku soo aroortayoo markii aanu soo booqannay kadib ayaa salaada markuu galay taagnimaan annagu ku gallay bay dhahay, annaguna salaaddii annagoo taagan baan galnay. Fa ashaara ilaynaa, wuu noo ishaaray buu yidhi, an iqcuduu, fadhiist, fadhiistuu noo ishaaray, waan fadhiisanay, fadhigaan kula tukanay. Markuu salaada ka baxay wuxuu yidhi, yuu hadalkan leeyahay. Marka weliba wuxuu ku daray, waxaad ku sigateen inaad samaysaan wixii ay sameeyaan reer Furus boqoradooda ay ku sameeyaan, oo boqorka oo fadhiya, waad aragtay madaxda maarata markay fadhiyaan xafiiskiiya joogaan, ma fadhiistaan ilaa un min hawl muhima weeyaan uu imano sekreteerku markuu yimaado maarata maxay ah warqaduu keeniyo, markaasuu halkaa kala hadli. Waad aragteen, way badan tahay. Taasuu marka rasuulku diiday sal slam. Markaasuu hadalkan yidhi oo hadduu takbiirsado ka takbiirsada, wahaakada, daba socda, daba socda, daba socda, wahaakada. Dayib, marka mas'alada imaamku hadduu fadhiisto in la fadhi lagu, hadduu fadhi ku tukanayo in lagu tukado iyo xadiidkani sheegaya. Laakiin xadiid kale oo ugu dambeeyey rasuulka sala allahu alay wasalam geeridiisa maalmuhu dhiman doono wax yar ka hor xadiid ah baa jiro, Bukhaarina waan ku soo marray, isagana waan rajaynaya inaan marro, oo ah in uu rasuulka sal ly slam maalinku xanuunsanaa intay laba garbaha laga soo galay Ibnu Cabaas, waxaan jeedaa Cabaas iyo Cali ibn Abi Taalib, ay hareeraha soo qabteen, ay maarata isagoo taagni kumuna tukan karin, xanuunkaa ka batay rasuulka sal slam. Ayaa Abubakar baa ku jiray salaada hogaaminaya dadka oo imaam u ahaa. Abubakar wuxuu damcay inuu dib u noqdo ayuu damcay. Markuu damcay inuu dib u noqdo yuu wuxuu makaanak, halkaaga taagnow, dhinaca midig iga dhiga buu yidhi rasuulka sal slam. Dhinaca midig ayaa la fadhiisiyey, salaadii buu galay, salaadiina isagaa hogaaminayey. Meeluhuu deliishaday inay deliishan karaan bay ka mid tahay sidaan sheegnay Sidiiq Xasan Khan. Rasuul gadaal buu salaada ka soo galay, ogow, imaamna isagaa ah, imaamna isagaa ah, qolyahana way ka sii horreeyeen. Ayib, salaaddii marka rasuulka halkaasuu maarata fadhigu ku tukanhayey, wuu maarata maxay rukuucahayey, wuu sujuudahayey, fadhigaas ku rukuucahayey, fadhigu ku sujuudahayey. Abubakarna wuxuu ku daynayey rasuulka sal slam ayuu ku daynayey. Dadkuna Abubakar bay arkayeen, way ku daynayeen. Sidaasaa lagu tukaday. Taasaa waxay daliil u tahay baa la yidhi in aakhirul amri in la raaco oo haddii uu fadhi ku tukanhayo in taagni lagu tukan karo. Taasaa aakhirul amrayni ahaa. Halkaasay qolyo marahayaan. Qolyo waxay leeyihiin maya, tanaaba saxho, waa in fadhi lagu wada tukaday. Qolyo yay taagan yihiin, xadiid kalena qolyo haystaan, laakiin xadiidkaa dambe ayaa la xoojinaya, waayo aakhiru amri kuwa qolyahan leh xadiidkan maarata aan hadda joogno dul joogno xoojinhaya waxay leeyihiin rasuulka sal slam imaam waxaaba ahaa bay leeyihiin maarata maxay ahayday Abubakar, laakiin saxa maaha, imaam nabiga ahaa sal slam. Xadiidka lafdigiisa ayay ku sugan tahay kaana maarata imaam Abubakar wuxuu maarata ku dayanhayey, uu raacahayey rasuulka sal slam. Idan xadiidka waxaa laga qaadanayaa in imaamku hadduu fadhi ku tukado uu xanuunsan yahay ama dani uuni keento uu fadhi ku tukado in jamaacadu ay taagni ku tukan karto ayuu maarata maxay ahayday ayuu xadiidkaas laga qaadanaya. Ayib, baabu wadci lyadayni ixdaahuma cala alukhraa fi salaa, labada gamcood oo la saaro midood kale dusha laga saaro, waa markii maarata maxay ahayday salaada loo taagan yahay wey. Can Waa'il ibni Xujrin radi allahu can, xadiidka saxaabigaasi, annahu ra'a nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga dadka Waa'il ibni Xujri iyo maxay ka mid yihiin Usayd ibni Xudayr iyo rag leh, waxay ka mid yihiin ragga aadka maarata maxay ahayday u tilmaama maarata maxay ahayday salaada rasuulka sal slam. Annahu ra'a nabiya sal alla nabigu arkay rafaca yadayhi isagoo gacmaha kor u qaaday xiina dakhala fi salaati, salaadda markuu galay gamcuhu kor u qaaday. Kabbara, waana kibaarto, Allah akbar buu yidhi. Wasafa Hamaamun, wasafa wuu sifeeyey, Hamaamun Hamaam xiyaala udunayhi ayuu macnaha muqaabila udunayhi wax ku aadan ayuu ku tilmaamay, gacana meeshuu geeyey. Uma altaxafa bithawbihi, maradiisu saa u hugsaday. Uma wadaca yadahu lyumna, gacanta midig ayuu saaray Cala alyusraa buu dul saaray, saasuu meesha ayuu u dul saaray, saasuu ugu qabtay weeye. Falamaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, akhraja yadayhi, gamcihiisu ka soo bixiyey, min athawbi, thawbkii maraduu ka soo bixiyey. Uma rafacahumaa, markaasuu kor u qaaday, kor buu u qaaday. Uma kabara, wuu kibaarto, farakaca, wuu rukuucay. Intuu Allah akbar yidhi buu rukuucay. Falamaa qaala, markuu yidhi samica Allahu liman xamidah, markuu saa yidhi, rafaca yadayhi, yadana markuu soo kacay weeyaan, soo kacahayey, rafaca yadayhi, gacmaha kor u qaaday. Falamaa sajada, sajada bayna kafayhi, markuu sujuudahayeyna labada gamcood dhexdoodu ku sujuuday. Yani intusaa madaxu wuxuu ku aadanaa labada gamcood dhexdooda ku aadanaa, labada gamcood dhexdooda ayuu ku aadanaa maarata maxaa madaxu saasuu leeyahay. Marka laabta waataan sheegayna, laabta ayuu saarahayaa, halka ayuu qabanaya. Waa sidaan hadda badan in samayno, weliba qabdi buu yar samaynaya, saasuu u qabanaya, meeshaas ayuu ku qabanayaa wey. Sujuudda markii la sujuudahayana labaa soo aroortayoo in hadda sidan uu sheegahayo oo intaad gamcaha saa u dhigtid, labada gamcood dhexdooda aad wejiga dhigtid, labada gamcood ku aadkooda, ama inaad dib uga yar dhigtid oo labada gamcood ay ku aadaan labadaada garbood ku aadaanna, iyadana way soo aroortay. Kii aad samaysaba iyaduna waa sax weeye. Qolii qaar way iswaafajinayan, waxay leeyihiin gamcaha qaybtooda dambe waxay ku aadahayaan garbaha, qaybta horena waxay ku aadahayaan madaxa, madaxa ayaa u dhaxaynaya. Qolyana halkaasay yay sheegahayaan. Marka labada gamcood waa in laysdul saaro, in laysdul saaro oo maarata maxaa lagu qabta halkaas sadriga uu keenaya. Baabu maa yuqaalu bayna atakbiiri waalqiraa'a. Markii Allahu akbar la yidhaahdo iyo intaan qiraa'ada la gaarin maxaa la dhihi? Xadiid buu ka tegey oo xataa abwaabta maarata maxay ahayday, wuxuu xadiidkan u soo deliishaday ma garanayo sababtuu ugu khaas yeelay. Xadiid ka horreysay baa jirta. Baabu maa yuqaalu bayna atakbiiri waalqiraa'a. Markii la galo ee Allahu akbar la yidhaahdo inta faatixada laga gaadhayo maxaa la dhihi? Waa iftitaaxi. Ayib, waa kaynu soo marray hadda, hal baynu soo marray, xadiid baynu soo marray, laakiin wuxuu ka tegey xadiidkii Abu Hurayra uu warinaya ahaa iyo xadiid Ibnu Cumar isaguna naftigiisu waa jira, inuu noo keeni doona waa laga yaabaa, laakiin xadiid Abu Hurayra ee ahaa allahuma baacid bayni wa bayna khadaaya kama bacadta bayna almashriqi waalmaghrib uu ka soo tegey. Ayib, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu can rasuuli llahi sal slam kaana wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, salaadda hadduu u kaco, qaala wuxuu dhihi jiray rasuulku: wajahtu, waan u jeediyey, weji wejigayga, liladii xagga kii fadara asamaawaati waalard, kii samaawaadka fadara abuuray, asamaawaat samaawaadka iyo walard arad. Fadiru waxaa la leeyahay fadara ficilkaasi iyo faadiru samaawaat iyo waxa weeye wax uga horeeyey, wax ka horeeyo waxaanoo kala sameeyey ma jira wey, bilaabay wey. Ayib, wal arda arda xaniifan xaalaan ahay mid Ilaahay xaggiisa ikhlaas keenahaya oo u baraxtirahaya cibaadada, ama xaniifan kii iilan haya oo xaqa u iilan haya oo ka iilanaya, ka leexan haya sharka iyo maaragtay maxay ahayd xumaanta. Wamaa ana anu ma ihi min almushrikiina, kuwa gaalada ah ka mid ma ihi mushrikiinta. Waan ka leexday shirkigiioo waxaan u leexday xaqa iyo ikhlaaska iyo tawxiidkaan u leexday. Ina salaatii, aniga salaadayda, wa nusuki iyo cibaadadayda. Nusugu gowracana wuu noqdaa, gowracana wuu noqdaa, cibaadana wuu noqdaa, laakiin hadda cibaada lagu fasiraya. Wa maxyaaya iyo noloshayda, wa mamaati iyo geeridayda, lilahi, ilahi baa iskale subxana wa tacala. Yacni aniga waxaan u noolahay een maarata noloshayda u hibaynayo oo inaan u cibaadaysta ay tahay Allah weeyaan subxaana wa tacaala. Haddaan dhintana Ilahay xaggiisaan u noqonaya. Aniga Ilaahay baa ilahay weye, lilahi ilahay bay u sugnaaday, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamna maasi wallaahi baa la yidhahdaa bay leeyihiin. Maasi wallah, Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan ee makhluuqaba caalam baa la yidhahdaa baa leeyihi. Laa shariika lah, Ilaahay wax lala wadaajiye cibaadada uma sugnaanin, bal alcibaadatu kulluhaa lilaahi subxaana wa tacaala. Wabidaalika, sidaa inaan mukhlis noqdo oon cibaadada Ilaahay u barax tiro, yaa umirtu lay amray oo xagga Ilahay baa Ilahay baa amray wey. Wa ana anugu min almuslimiina, kuwa muslimiinta Ilaahay u hoggaansamay ayaanahay. Allaahuma Allahayow, anta almeliku, adigaa boqora, adiga ayaa boqora. Laa ilaaha, laa macbuuda, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Anta adigu Rabbii, rabbigii ilahaabaa tahay. Rabbi waxa weye almelik, ka wax khalqa, ka wax abuura, ka mulkiya, ka tarbiyeeya, ka koriya, kullaha macaani badan baa ku jirta Rabbiga.
Wa ana anigu cabduka, addoonkaaga baan Ilaahu ahay. Isdhiibid weeye, tasliim weeye. Dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda waan dulmiyey, gardaraan ku sameeyey, naftayaan ka gardaraayo, dembiyaan galay weeye. Wactaraftu, waan qoonsaday oo waan qirtay, bidembii, dembigayga. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dunuubi, Ilahu dembiyada ii dhaaf, jamiican, dhammaantood Ilahu dembiyada ii dhaaf. Waa u noqosho. Inahu shaniye laa yakfiru, ma dhaafo, adunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooyaan. Dembiyaa dhaafan adiga ahayn Ilahi subxana wa baa dembiga dhaafa, Ilahu ii dembi dhaaf wey. Waa istislaam lillahi subxana wa tacaala. Wahdinii, Ilaahu i hanuuni, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqta ugu wanaagsan. Akhlaaqdu cajiibka ilaad garanaysa ee muhiimadda ay leedahay. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsaniha, akhlaaqda teeda wanaagsan, ilaa anta, adiga mooyaan. Wasrif, Ilaahu iga leexi, cannii, xaggayga Ilaahu ka leexi, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun Ilaahu idhaafiyo iga leexi. Laa yasrifu, ma leexiyo, cannii, xaggayga Ilahu igama leexin karo, sayi'a, xumaanteeda iyo akhlaaqda teeda xun, ilaa anta, adiga mooyaane. Ilaahu akhlaaqda xun iga dawo, akhlaaqda wanaagsan xaggeeda igu hanuuni oo iqabadsi wey. Labayka, Ilaahay oo waan ku ajiibay, daacadaadaan ku taagnahay, daacadaadan ku maarata maxay haystaa, adigaan ku ajiibay yeedhitaankaaga iyo cibaadadaada igu yeedhay eed amartay baan ku ajiibay wey. Weliba talbiyadu labayka waxay keentaa baa laleeyahay, labbaa asalkeedu tathniyay keenaysaa, laakiin tathniya logama qastaaye, inamaa huwa takraaru lficli baa leeyahay, ficilka celcelintiisa. Ilaahu waan ku yeelay oo waan ku yeelay oo waan ku hoggaansamay weeyaan. Labayka, Ilaahu waan ku wasacdayka, Ilaahayow khayr iyo wanaag oo dhanna adigay kuu sugnaado, kugu ajiibay. Waa ajiibitaan khayr oo dhan, yani waan ku liibaanshay bay culamadu dhahaane, yacni khayr oo dhan iyo adoo kuu sugay wey. Walkhayru, khayr dhammaantii, kullu, dhammaantii, fii yadayka, ilah gacmadaada ku sugan yihiin. Washaru, xumaantu, laysa ilayka, xaggaaga ma ahaanin. Sharka bini aadamkaa sameeya, aduu sharka ma same aad abuurtid, Ilaahay khaaliqu shar ha ahaado, laakiin adi xaggaaga looma tiiriyo, sharka xaggaaga lama asiyo wey. Dan bini aadamkaa khadaa sameeyo wey. Ana anigu bika, ana anigu bika ay bitawfiiqika ayaan rabaa oon ku sugnahay wey. Bika ay bitawfiiqika, inaad xaqa i waafajisid ayaan rabaa wey. Ilaah waafaji wey, waa duco. Wa ilayka ay wa altajiu ilayka, adiga xaggaagaan usoo cararaya wey, adigaan kugu tiirsanhayaa, adigaan ku cuskanayaa, adiga ayaan kaa doonahayaa ammaan iyo nabadgelyo ayaan kaa doonahaya. Ana bika wa ilayka, ana anugu uriidu tawfiiqaka ama asaluka tawfiiqaan ku weydiinaya, wa ilayka ay wa altajiu ilayka, xaggaagaan usoo cararhayaa oo xaggaagaan aadahayaa oo adaan ku weydiisanaya inaad badbaadisid wey. Tabaarakta, Ilaahu waad baraka badnaatay, wa tacaalayta, Ilaahu waad sarraysay. Astakfiruka, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanaya, wa atuubu, waan noqonaya, ilayka, xaggaagaan u noqonaya. Wa idaa rakaca, taas waa iftitaaxii hore wey. Waidaa rakaca, hadduu rukuuco, marka iftitaaxan shaaficiyadu iftitaaxan ay haystaan, walacalla sheekha mukhtasarki wuxuu meesha u keenay lianna shaaficiya yaftitixuuna kutubta aragteen shaaficiyadii maarata maxay ahayday tanay soo deliishadaanoo inta badan ay keenaan. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma laka rakactu, Ilahu adigaan kuu rukuucay, wa bika amantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan ku hoggaansamay. Khashaca, waxaa khushuucay oo dulloobay, laka adiga samcii, maqalkayga kuu khushuucay, wa basarii, aragayga kuu khushuucay, wa mukhii, maskaxdayda ayaa kuu khushuucay, ama dhuuxayga, labada waa la yidhahdaa, wa cadmii, lafahayga ayaa kuu khushuucay, wa casabii, xididadayda ama seedahayga. Midaa tira casabku seedahana waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa maarata maxay ahayday xididadana waa la yidhahdaa. Xididadayda iyo seedahayga ayaa kuu khushuucay Ilaahay subxana wa tacaala. Waa istislaam wey. Waidaa rafaca, markuu kor soo qaado maarata maxay ahayd rukuucda ka soo kacana, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allah rabbana, yaa rabbana, rabbigayo, laka alxamdu, ammaan aday kuu sugnaatay, mila asamaawaati, samaawaadka muggood, wa mila alardi, dhulka muggiis, wa mila maa baynahumaa, wixii u dhexeeya maarata maxay ahayday muggeed, wa mila maa shi'ta, iyo waxaa doonta buuxood, oo min shayin, oo shay ahaadayoo, bacdu, intaa ka dambeeya. Yacni shay kasta oo buuxa oo jira ood abuurtay buuxiis muggiis oo ammaan ah ayaad leedahay wey. Waaya waidaa sajada, hadduu sujuudana, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma laka sajadtu, Ilaah adaan kuu sujuuday, wa bika amantu, adigaan kuu rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Sajada, wuu sujuuday, wajhi, wejigaygu, liladii allihii khalaqahu, abuuray buu u sujuuday, wa sawarahu, maaragtay suureeye, suuradan uu yahay uu sameeye weeye, wa shaqa, dilaaciyey, samcahu, maqalkiisa dilaaciyey, wa basarahu, araggiisa dilaaciyey. Ila wakaas waa duleelaa, maqalkiina waa duleelaa, araggiina wakaa waa furan yahay weeyaan, Ilaahay baa dilaaciyey.
Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa maarata baraka badnaaday, axsanu lkhaaliqiina, inta wax suuraysa ka ugu suuro wanaagsan, ka ugu suurayn wanaagsan. Inta wax dad bini aadamku waxbay suureeyaano, waxbay qorqoraano, inta wax abuurta ilan bini aadamku wax asala ma abuuray, laakiin wixii Ilaah abuuray bay suureeyaan. Marka mid wax inta wax suuraysa ka suuradiisu wax uu suuray ugu wanaagsan yahay adiga weeyaan. Uma yakuunu, intaa kadibna min aakhiri maa yaquulu, waxa ugu dambeeya uu dhahayo waxa weeye bayna atashahudi watasliimi, tashahudka iyo salaam naqsi inta u dhaxaysa muxuu dhihi? Allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday oo dembiya, wamaa akhartu, wixii aan dib marsaday oo maar dembiya, wamaa asrartu, kii aan siraystayeen hoos u sameeyey, wamaa calantu, waxaan daahirsaday en muujiyey oo dembiya oo maar banaanka aan ku sameeyey oo la arkaayo, wamaa asraftu, wixii aan xadgudbay ku xadgudbay, wamaa anta, ila wax dembi oo dhan waa israaf weeyaan, wamaa anta adigu aclamu aad og tahay bihi isaga minii aniga adigu ogaan badatay. Xataa dunuubaad samaysay baadan ogeyn, Ilaahay sal waxba kama qarsoona. Waxaad samaysaa yaad iskilmaami oo inaad samaysa hadii lagu yidhahdo meel hiblo waxaa soomaan samayn, waxbaa lagu weydiinayo, lagu leeyahay maarata meel hiblo soomaan samayn, markaas haddii maarata goormaan sameeyey, saasaad maalinkii tiri saan ku idhi, ha waad hilmaami. Ilahay laakiin waxba kama qarsoona. Ha wamaa anta adugu waxaa tahay aclamu kii ogaansha badan bihi isaga minii xaggayga anad igu ogaansha badantay. Anta adugu almuqadimu, ka hormariya ciddaad doontaa horumaraysa, wa anta almuakhiru, kii doonta dibdhigtaa. Laa ilaaha, macni horumarintaasi nooc dooni ma ahaada, adduun iyo aakharaba ha ahaato, kaa doontaad horreysiisaayo xaqa ayuu qaadanayaayo, wanaag buu falahayaayo, maarata maxaa khayr iyo wanaag iyo daac uu samaynayaayo, wuxuu noqonaya meel saruu gaadhahaya. Kaa doontana dib baad u dhigaysaa wey. Adduunkana waa sidaas oo kale. Laa ilaaha ilaa macbuudan, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Wa fii riwaayatin, riwaaya, kaana rasuulu llahi sal waxaa ida staftaxa, hadduu furfurto asalaada, salaada, kabara allahu akbar buu dhihi jiray, ku geli jiray. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray wajahtu wajhiy ilaa aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa. Ilaa hadda wuxuu inooga bilaabay kaana idaa qaama buu ahaa yuyna yidhi, moogtahay meel riwaayadka qaar kaana idaa kabara markuu gala salaada, laakiin macnuhu way isu tegayaan. Ilaa marka qiyaamka la sameeyo, la salaada la isu taago, takbiir baa lagu galaa, allahu akbar baa lagu galaa. Tanna takbiirtu tacbiirka maarata maxay waxay labaduba waa sax wey. Marka ducooyin weyn baa ku jira in la xifdiyo u baahan oo maarata maxay mararka qaarkood calaa aqali shay ducooyin fara badan waa soo aroortay. Mar tan maarata salaada ku furfuro, culimada qaar baa yidhaahda tan salaatuleylka ayaa lagu furfurtaa bay, laakiin salaatuleyl kuma soo aroorin keliya, culimadu mayna u baabaysanin, salaadoo dhan waa lagu furfuran karaa. Wajahtu wajhiya liladii fatara ilaa aakhirihi. Laakiin way dheer tahay ilaa aakhiri, haddaad wa atuubu ilayka aad gaadhsiiso waa lagaaba tegi be, laakiin iska soo gaabso, ilaa inoo weyn yar gaabsanaayo maarata umirtu bidalika umirtu ana walmuslimiina ku joojinaa. Allahuma maarata anta almaliku inta ka dambaysa kuma daro. Intaa unbay kutubaha fiqigu inoo soo guuriyaano way noo soo yar ikhtisaariyaan. Tan kale ee maarata maxaa ku furfura mararka qaarkood tii hadda maarata subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika iyo maarata ku furfura waad ku furfuran kartaa. Tii hadda aan soo sheegayna hadda iyada aan soo marray ayaa maarata maxay ahayday yaa iyadan lagu furfuranaya. Waxaa lagu furfuranayaa maarata allahuma baacid bayni wa bayna khadaayaad ku furfuran kartaa. Waxaad ku furfuran kartaa allahu akbar kabiira, sida Cabdullahi ibn Cumar ka sugnaatay oo xadiidka saxiix Muslim ku sugan yahay, allahu akbar kabiira walxamdu lilah kathiira wasubxaana allahi bukratan waasiila wahaakada. Iyadana maalin bayna culimada qaar waxay leeyihiin attanwiic baa fiican oo aadan maalin aadan hal meel keliya haysanine, aad maalinna tan ku fur, maalinta maalinta haakada aad samaysid baa fiican. Baabu tarki ka teg ya.
Tilaawada soo laguma aqriyo Allahuma laka sajadtu.
Nacam, maya, inta waxay soo aroortay sajada wajhi liladii khalaqa wasawara washaqa samca wabasara fatabaraka xusaan, inta dambe haa way soo aroortay, ku soo aroortay xadiis bay ku soo aroortay. Haa, culimada qaar way soo aroortay, qolyaha qaarkood yidhahda maya, oo xadiidka xoogaa lafdiga soo arooray maarata maxay wax ka sheegana waa jiraan oo yar daciifiya oo le maarata wax alla wixii maarata lagu akhriyay salaadaha sujuud oo dhan wax lagu akhriyay ayaad ku akhriya bay leeyihin. Marka maarata haddaad tidhaahdid subxaana rabbiya alcala, subxaana rabbiya alcala, waa sax wey. Haddaad maarata tan sajada wajhi liladii khalaqahu wasawara fashaqa samcu basara haddaad tidhaahdin sajada laka wajhi haddaad tidhahdin waa dhib male, iyadana waa la ogolyahay dhib male. Baabu tarki ljahri bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi raxmaani raxiim marka oo lala jahro oo laga tago oon lala jahrin. Can Anasin radi allahu anhu qaala wuxuu yihi sallaytu waan tukaday maca rasuulillahi sal maciisaan la tukaday, wa Abi Bakri wa maca Abi Bakr, Abi Bakr baan la tukaday, wa Cumara wa maca Cumara baan la tukaday, wa Cuthmaana wa maca Cuthmaana baan la tukaday. Falam asmac ma maqlin axadan axad oo minhum iyaga ka mida yaqra'u akhriya bismi illahi raxmaani raxiim akhriya ma mid iyaga ka mida bismi illahi raxmaani raxiim akhriya ma arag buu leeyahy.
Marka culimada qaar waxay leeyihiin inuusan la jahraynin ayaa jira, yaa laga yaabaaye hoos baa loo akhriyahayay bay leeyihiin. Baabun fii bismi illaahi raxmaani raxiim oo la akhriya ayuu baabaystay, soo ma jeed, wuu isdaba gelinaya. Can Anasin, laakiin abwaabta Imaam Nawawi yaa iskale iyo sheekha maarata maxay ahayday shaarixa ayaa iskale. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi baynamaa rasuulu llahi sal rasuulka ilaahi daata yowmin maalmaha ka mid a yaummu daata yowmin bayna adhurina u dhexdanada fadhiyo, id akfiya ikfaa'an xoogaabuu ikfaa'atan buu maarata yar gamay, xoogaa buu yar gamay, waa gamay iyo xoogaa. Uma rafaca ra'sahu, wuu madaxu kor u qaaday, mutabasiman isagoo qoslahaya oo muusoonhaya, isagoo muusoonhaya xoogaa buu yuu indhaha seergeliyey, isagoo fadhiya ayuu indhaha seergeliyey. Marka markuu xoogaa indhaha seergeliyey yuu ka soo kacay, markaasuu indhaha yuu soo toosay isaga oo maarata maxay ahayday dhoolla caddaynhayo oo muusoonaya. Faqulnaa waxaan maa adxakaka yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi maxaa kaa qosliyey? Qaal wuxuu unzila calay waxaa laygu soo dejiyey, unzila calay waxaa laygu soo dejiyey aanifan hadda suuratan suuratun suurad baa lagu soo dejiyey. Faqara wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay, bismi illahi raxmaani araxiim ayuu ku bilaabay. Innaa acdaynaaka alkawthar, inaa anagu acdaynaaka waxaanu ku siinay adiga ka adiga Nabi Maxamedow alkawthara khayr fara badan baan ku siinay, ama webi weyn, labaduba tafsiirku waa ku yihin xadiidka, webi weyn baanu ku siinay oo aaniyadiisu ay ka badan tahay maarata xidigaha adduunka. Fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa u tuko. Salaatu duxana waa lagu sheegay, salaadan kalena waa lagu sheegay, yani tuko salaadaha tuko baa layi, tii faradkayd tii sunnadayd. Wanxar gowrac oo yowma naxriga xoolaha gowrac baa laleeyahay, waa maalinka maarata maxay ahayd xudaa. Ina shaani'aka midka ku cadhogeliyey ee kaa cadhaysiiyey, Caas ibnu Waa'il baa loodhan jiray, Camr ibn Caas aabihi waaye, huwa alabtaru midka daba go'anaha weeyaane. Kaasaa daba go'an oo khayr oo dhan ka daba go'an wey, adiga maaha. Ila isagaa wuxuu yidhi baali Maxamed waa abtar baa yidhi, wiilku u dhashaa wuu dhintaayo waxba kama hadhayo, waa gablan, macnaha af Soomaaliga waa gablan bay dhaheen, ninkaasaa yidhi. Markaasaa ina shaani'aka huwa alabtaru baa la yidhi. Uma qaala wuxuu atadruuna ma ogtihin mal kawtharu, kawtharku muxuu yahay? Faqulnaa waxaanu allahu warasuulu aclam, ilahi rasuulkiisa og. Qaala fa inahu nahrun weeyaan, wacadaniihi uu ii yaboohay rabbi, Rabbiga ii ballanqaaday caza wajal, wacdigu waa ballanqaad caza wajalla calayhi khayrun, calayhi dushiisa waxaa khayrun kathiirun, wax khayr fara badan baa dushaada. Huwa isagu xawdun weeyaan, taridu calayhi kusoo aroori, waa webigaasi xawdun waa dar weeye, taridu calayhi kusoo ummatii ummadaydu yowma alqiyaamati bay kusoo arooreysaa. Aaniyatuhu maarata maxaa ahayd weelashiisu cadada nujuumi xidigahay la egyihin baa oo xidigaha ayaa tirin kara xidigaha. Fayukhtalaju waxaa la dhufanayaa alcabdu addoona minhum ka mida, mid kusoo arooray oo maarata muslimiinta ka mida oo raba inuu galo ayaa la dhufanaya, laga leexin darka laga leexin. Ay ribid muxuu yidhi? Ritiga baadida geeljiruhu ruugga ka uleeye buuri, ritiga baadida ah geeljiruhu ruugga ka egeeye waa maarata maxay ahayday markuu darka ku soo arooro hadda maarata maxay ahayday hasha maarata maxaa neefka maarata baadida ah ee ku soo aroor darka waa laga celin, ilan biyaha waxaa la rabaa xoolahaagu inay cabbaan, ma iska daayana cabbaan kolley inayd waa waraabin lahaayeen. Markay dararka la buuxsaa geeloodu dhergo ayay ku sii daynayaan, waa laga celinaya, waa la dhufanaya isaga intii la qabto ayaa dhinaca laga tuuraya darkii ma awroray. Fa aquulu waxaan yaa rabbi rabbigaw, rabbi yaa rabbi rabbigow, inahu min ummati, kan ummaddaydu ka mid ahaa. Fayaquulu wuxuu odhan Ilaahi subxaana wa tacaala maa tadri ma ogid maa axdathu bacdaka, gadaasha waxay keeneen ma ogid, waxbay la yimaadeen. Qolya shiicaa meeshan u daliishado oo waad aragtee maan kuwa Soomaali oo meelaha Nairobi jooga shiica oo ku doodi oo kanta ku hayo inay saxaabada gaalaysiyaan raba, yay maarata u daliishadaan. Marka haddamaba aaminsaneen Saxiix Albukhaari walaa Saxiix maarata Muslim toona, markaasay la soo boodi. Dadka waxaa leeyahay waxaa weeye uu garan hayo waa dadkii dabadii gaaloobay ee intay islaameen wakhtigiisii ridoobay, nimankii ridoobay weeyaan, nimankii ridoobay qolyadan baa ridoobay oo ka baxay diintii. Musaylimat alkadaab iyo kooxdii reerkii dhannaa ee reer Bani Xaniifa ahaa. Hadde maya, wixii carab ahaa ee jaziira carabiya soo islaam oo dhanba saddex afar magaalay kaga soo maka iyo Madiina iyo Daayif iyo meel maarata maxay ahayd bariga Sacuudiga hadda ku taallo oo maarata Baxrayn la odhan jiray magaalo ahayd, halkaasaa iyadoona aan ayna ridoobin baa leeyahay. Marka kuwaa weeyaan baa laleeyahay, kuwaa weeyaan. Baabu wujuubi alqiraa'ati ayaama alqur'aani fi salaa. Marka xadiidkan bismi illaahi araxmaani araxiim in la akhriyi karo ayaa loo daliishanayaa. Marka shaaficiyadu hadday akhriyaan masalada aad layskuma sii dhibo.
Masalada kii hoos u qariyana, masaladu masala labada xadiis, hadda labada xadiis isku xigtaa, mid walba wax inoo sheegay, soo ma? Ha, marka laba mar hadday saa tahay layskuma sii dhibo. Ijtihaadaad baa la yidhaahdaayo, wadcu ladila fii manaasiliha. Marka culamada hadday isku yar khilaafaan layskuma dhibo. Kii bismi illahi raxmaan raxiim yidhi waa dhib male oo kor u akhriyey, kii hoos u akhriyana iyadana dhib male. Sheekhana Sheekh Maxbuub baa maalin habeen ugu qabsay meesha aan tukinayo, markaas wuxuu yidhi: "Maxaad bisinka u akhriyaysa?"
Ku adag
Ku adkaa sheekh, khayr Allah siiye. Ayib, baabu wujuubi alqiraa'ati, qiraa'ada waajibnimadkeeda, ummi lqur'aani, faatixada la akhriyo, fi salaad, salaada la akhriyo waajibnimadkeedii. Xadiidkan aynu ku darayna insha Allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal qaal: man sallaa salaatan, ninkii salaad tukada, salaadaasoo lam yuqra fiiha, aan lagu akhrin, biummi lqur'aani lagu akhrin, fahiya khadaaju naaqis weeyaan, salaadaas ma dhamaystirna wey. Alaatan, saddex jeer buu fahiya khadaaju, fahiya khadaaju, naaqis keliya maahe, ma jirto wey. Marka khadaajkani maa kii naaqiska ah. Asalku khadaaj gabadha Khadiija la yidhahda iyo alkhadaj waa maarata maxay ah, waa dhicis, dhicis macnaa waa naaqis weeyaan. Ayib, ثلاث saddex, غayra tamaamin, taam ma aha baa la yidhi, yacni salaadaasi salaad asaxday. Faqiila waxaa liyi liabi Hurayrata: inaa nakuunu, waan ahaana, waraa alimaami, imaamka gadaashiisaan joognaa. Faqaala: iqra, akhri, bihaa iyada, fii nafsika, naftaada hoos u akhri. Fa inii samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sal rasuulka yaquulu, isagoo leh: qaala Allahu tacaala, wuxuu: qasamtu, waan qaybiyey, asalaata, salaadii, beynii wa bayna cabdi, salaadaydii baan u qaybiyey, bayna cabdi, nisfayni, laba qaybood. Salaadii laba qaybood baan, qaybna anaa ii sugnaatay, qaybna addoonkayga iska leh. Weli cabdi, addoonkaygana, maa sa'ala, wuxuu weydiistuu leeyahay. Faidaa qaala, hadduu yidhi, alcabdu, addoonkayga, alxamdu lilaah, alxamdu, ammaan Ilahay ba u sugnaaday, lilaahi bay u sugnaaday, rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigeedu ahaa, rabbigiisa ahaa, barbaariyihiisii, maaligiisii, ku musarifkiisi ku ahaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu hi: xamidanii, xamidanii, wuu igu xamdiyey oo way ammaanay cabdi, addoonkaygu ammaanay buu leeyahay. Waidaa qaala, hadduu leeyahay, arraxmaan araxiim, arraxmaan araxiim hadduu yidhahdo, qaala Allahu tacaala, wuxuu lihi: athnaa calaya cabdi, addoonkaygu way ammaanay. Waay. Waidaa qaala hadduu maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin, midka iska leh yowma alqiyaama, addiin waa yowm alxisaab, yowm addiin, yowm alxisaab, ilah ba iska leh. Qaala wuxuu: majadanii, waa i weyneeyey oo waa i sharfay cabdi, addoonka. Majdigu waa sharaf iyo weynaan wey. Addoonkayga waa i sharfay oo waa i sarraysiiyey. Wa qaala maratan: fawada ilaya cabdi, addoonkayga. Riwaayad kale waxay leedahay: fawada cabdii ilaya, fawada ilaya cabdi, addoonkayga wuu ii soo bandhigay. Waay, muxuu soo bandhigay? Yani awood mal ilaah adaa iskale, awood adaa iskale wey, awood adaa iskale, ey badbaadi wey. Faidaa qaala, hadduu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka adigaanu nacbudu, ilaah ku caabudaynaa, ilah adun baan ku caabudaynaa, wa iyaaka adun baanu nastaciinu, kaa kaalma dalbaynaa. Mafcuulka waxaa loo soo hormariyaa la yihahdaa, waxaa loo soo hormariyaa lilikhtisaas. Wax kale ma jiro, cid la caabudi karo oo ma jirto kale, cid la isticaanaysan karo kale ma jirto ilaa adiga mooyaan. Qaala wuxuu yihi: haadaa kani beynii wa bayna cabdii, ani kana aniga addoonkayga u weli cabdi, addoonkaygana, maa sa'ala, wuxuu maartay su'aashuu leeyahay. Oo haddii qaybtan iyada laftigeeda laba dhinac bay ka kooban tahay. Iyaaka nacbudu, adaan ku caabudaynaa wey, wa iyaaka nastaciinuna waxaa ku jirta ilahay inaad ka kaalmo weydiisanaysid ood ilahay wax su'aalanaysa, tuna cibaadaad u qiraysaa, tuna maarata maxay waxbaad weydiisanaysaa, kaalmaad weydiisanaysaa. Faidaa qaala, hadduu addoonka, ihdina siraata almustaqiim, ilaahu nagu hanuuni siraata almustaqiima, jidka toosan ilaahu nagu habu, hadduu yidhaahdo, siraata aladiina, jidkii, siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta calayhim, aduu nicmaysa, waa kuwee? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Suuratu Nisaa baa lagu sheegay. Kuwa weeyaan waa ambiyadii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo sidiiqiintii. Hayra almaqduubi calayhim, hayri almaqduubi, kuwii loo cadhooday keyrkood ahda oo yuhuud ah, yuhuud maqduubi calayhim wey, wala daaliin, iyo kuwii baadiyooba nasaaro ah. Maxaa yeelay waxaa leeyahay maqduub waxaa looga cabiray, ilaa uga cadhooday nimanku niman dhib badan, ilaa yowmina haada way dhib badan yihiin. Cadho Allah ku dhacday, cadho Allah ayaa ku dhacday oo nimanku waa maarata maqduubi calayhim, cadho Allah ku dhacday nimanka. Maxaa yeelay can cilmin way og yihiin, kitaabkooda ay haystaan, caalimiin bay ahaayeen, axbaar bay lahaayeen, diinta aqoon bay u lahaayeen, can qasdin bay u leexdeen. Yacni ma aha jahli kuma keenine, waxaa ku keenay can qasd. Ama daaliinta iyagu daaliin way baadiyoobeenoo can jahlin diintoodii mayna baranine way ka leexdeen wey, ma yaqaanaan xataa maarata hadda kiristaanka haddaad kutubtooda weydiis.
Waa aragtay markay doodahayaan, soomana arag wadaadadan la doodahayaan, Zakir Naik iyo Maxmed Diidaadki markii hore la doodi jiray iyo ninkii Soomaaliga muxuu magaciisa meesha ku doodi jiray, Ibrahim, Sheekh Ibrahim. Ha markuu fiiri buu leeyahay Sheekh Ibrahim kitaabku xifdisan yahay ka war. Markaasuu leeyahay kee hebel hebel maxaa maarad maxaa ya ha waa loo sheegi. Hadda wuu diiday, markaasaa kitaabkiisa looga akhriyo. Ma yaqaanaan, in yar bay ka akhrisaan xoogaa un heesees iyo ha. Marka daalin wey. Qaala hada licabdi, kan addoonkayga iskale, walicabdi maa sa'al, wuxuu su'aashay buu leeyahayo. Haddii mar haddaad Ilaahay saa u su'aalatid, Ilahay waa ku hanuuninaya, jidkaa wanaagsan buu Ilahay kugu hanuuninaya. Su'aalaa lagu leeyahay marka Ilahay xaggiisa u carab. Suuraddan suura cajiib wey, suurad cajiib wey. Marka xadiidkan marka Abu Hurayra wuxuu leeyahay maarata maxaa xadiid kalaa ku soo aroortay, xadiid fara badan baa ku soo aroortay. Xanafiyada waxay leeyihiin maarata maxay ahay faqra'u maa tayasara, aayaddaas deliishadaan, faqra'u maa tayasara min alqur'aan, wixii idiin fududaada qur'aanka maarata maxay ahayd akhriya, taasay deliishadaan. Hadduu qur'aanka xuun ka akhriyo waa ku filan yihin bay leeyihin, laakiin hadduuna uusan qur'aan uusan faatixada aqoonin wey. Ama faatixadu waa rukni min arkaan, saasaa saxa, laa tujzi'uhu ayaa riwaayadka qaar ku timid. Ha ma asaxayso ayuu leeyahy, ma asaxayso salaadoodu ayaa ku timid wey. Marka in faatixada la akhriyo, faatixadu waa rukni weeyaan, waana in maarata maxay si fiican weliba loo barto oo layska sugo maarata maxay ahayday xarakaadkeeda iyo maarata maxay ahayday sukuunkeeda iyo waxa maarata alfaadeeda aad la isaga ilaaliya ayaa loo baahan. Soomaalida habeen dhow anu meel aan maarata Soomaalidu akhriyaan oo habeen dhow aan ka faa'iidaystay sheekha maarata maxay ahayday qaariga ee mujawidka ahe Sheekh Ayman Suweyd, meesha ihdina siraata almustaqiim aayaddaas Soomaalida qaar badan baa kuma ihdina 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 ihdina. Waxaad markaad fiirisid Soomaalida ihdina markuu yidhaahdo waxaad yar dareemaysaa kaanahu inuu hoos dhabayaba, ihdin ihi ihi inuu leeyahay moodaa. Laakiin isagu sheekh wuxuu ka cabiray qolyahaas saas leh, wuu sheegay saas u akhriyaya, wuxuu leeyahay waa nooc qalqalay samaynayaan buu leeyahay, qalqala ayay samaynayaan. Xuruufu qalqala maba taala meesha, xuruufu qudbujad waa dhowr xaraf, mana aha kami hadu kamid maaha. Marka wuxuu leeyahay maya, ih waa in la ih dina siraat ih dina in la yidhaahdo yal, laakiin in qalqala lagu sameeyo ihtizaaz la geliyo ma aha buu leeyahay, saasuu leeyahay. Marka faatixada in iyadana la isku sugo, laakiin qolyahan qaarkood oo maarata mujawid quraa'da qaarkood oo aad iyaguna yidhaahda oo sheekha laftigiisaa radinaya meelaha qaarkood, wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu leeyahay faatixada waa maarata maxay ahayday 3 sano haddaad dhigatay ma ansaxaysid buu ma saxaysid. Qolyo waxaa jira aad u adadkeeya oo faatixadii iyo qur-aankii dhannaa waxay kaga war Ilaahay laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha, ruuxa inuu wax saxa unbaa muhime inaad maarata maxay. Markaasuu aad buu uga canaananaya, xanaaqaya sheekhu, uu leeyahay dhaalimiin weeyaan buu leeyahay, dhaalimiin. Ha wuxuu leeyahay 3 sano rabaa buu inuu faatixad dhex joogo ousan qur-aan kala baranin. War faatixadan Ilaahay dhib yareeyey, qur-aanka dadkaa ku dhibin buu leeyahay. Marka laakiin faatixada in layska saxo waa sax, laakiin qolyahan qaarkood oo aad u adadkeeyana iyaguna maarata maxay ahayday waa laga haboon yahay. Wallahu aclam, wsala Allah ala alxamdulilah rabbil caalamiin. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa.